Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aan ku falanqeyn doono halkan. Waxyaabaha daawan doontaan inana halkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa taliskii qaraxyada Al-Shabaab ee shan deegaan oo la burburiyey. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinno iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira iyo howlgallo dhacay oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alla weyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dilalka Soomaalida ee Koonfur Afrika oo joogto noqday, xiisad iyo buuq xooggan oo ka taagan halkaasi xilli Soomaali badan ama ajaanib badanba lagu waxyeeleeyey dalkaasi. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa maxay yihiin lacagaha badan ee loo ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaal. Fadlan leeggaraya, sidoo kalena sheergaraya, qeybta hoosena aaraahdiina waxay idinla tahay kaga dhiibta daawadayaasha inagu xidhanow. Aynu ku bilowno. Taliskii Al-Shabaab ee qaraxyada ee shan deegaan ayaa la burburiyey. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ururka Al-Shabaab, waa ururkaasi shanaad guutada 16aad kumaandoska Danab iyo ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalku oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu burburiyey taliskii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Beerxaani, Qudus, Dharkeen Urur, Yaaqdabayl iyo Barjaale ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo markaasi gacanta looga dhigay maadooyinkii ay u isticmaalayeen saameynta qaraxyada isugu jira miinooyinka dhulka la dhaaso iyo kuwa dhejiska ee lagu xiro baabuurta iyo guryaha. Saraakiisha howlgalkan hogaaminayey waxay sheegeen in lagu qabtay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ururinayay lacagaha ay Al-Shabaab ugu yeereen sakawaadka, hub iyo gaari ay doonayeen inay u adeegsadaan qarax ismiidaamin ah iyo dhacdooyin kale, iyada oo lasoo bandhigay sawirro muujinaya gaariga oo markaasi u muuqday mid baxsad ahaa oo la rasaaseeyey, maadaama rasaas ay ka muuqatay, miraayadahana ay jabnaayeen. Sidoo kale waxaa muuqday ciidanka oo iyagu markaasi sida biro culculus oo u muuqday miinooyin, kuwaasi oo ay markaasi askartu ay waday. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale ka mid ah qoryo, taleefanno iyo sidoo kale agab kale oo u muuqday kuwa markaasi qarxyada loo isticmaalo in ay yihiin. Si kasta oy xaaladda noqoto, nabad sugidda Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa howlgalkaasi qayb ka ahaa ama fuliyey. Haddii aan intaa kaga baxnana, South Africa waxaa ka taagan naceebka ajaaniibta, taasi oo sababaysa in ajaanib badan lagu dilo, Soomaalida haba ugu badnaatee. Siday sheegayaan wararka aanu ka helino dalka Koonfur Afrika, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha dalkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya Cape Town. Muwaadinkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Sheekh Maxamed ayaa xilligii la dilayey miis yar ku iibinaya roodhi. Dilkiisana waxaa loo adeegsaday rasaas, sida xogo ama warbixinno aanu helayno ay sheegayaan. Kooxihii burcadda aheyd ee dilka u geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana goordhow lagu wadaa in markaasi meydkiisa lagu aaso magaalada Cape Town. Booliiska Koonfur Afrika ayaa yimid halka uu dilku ka dhacay, iyagoona sameeyey howlgallo aan cidna lagu soo qaban. Soomaalida ku dhow dalkaasi Koonfur Afrika ayaa aada uga cabanaya dilalka lagu hayo, waana kuwa sheegaya in maalinba maalinta ka dambeysa ay xoogeysanayso.
Khatarta ay wajahayaan, taasi oo markaasi kol sii horeysay sidaan oo kale Soomaali badan loogu waxyeeleeyey dalkaasi. Baanka Adduunka ayaa Soomaaliya malaayiin dollar u ansixiyey. Maamulka Baanka Adduunka ayaa Soomaaliya malaayiin dollar loogu talagalay Soomaaliya ansixiyey si loogu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira dalka ee sababay xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya Soomaaliya. Lacagta uu Bangiga Adduunka markaasi u saxiixay Soomaaliya ayaa gaaraysa 143 milyan oo dollar, taas oo ku soo aaday xilli ay Soomaaliya u qabto baahi weyn oo ku aadan abaaraha. Bangigu waxa uu sheegay in mashruucan cusub uu wax ka qaban doono baahida ilaa 20,000 oo qoys, sidoo kalena lacag kaash ah oo degdeg ah la siin doono ilaa iyo dad tiradoodu markaasi lagu sheegay 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys oo iyaguna dhaqaale ka heli doona mashruucan. Christina Svensson oo ah maamulaha Bankiga Adduunka ee Soomaaliya oo ka hadlaysay taageeradan dhaqaale ayaa sheegtay in muhiimaddu ay tahay u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha, gaar ahaan kuwa nugul ee wajahaya cunno yarida sii kordhaysa. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ay sameynayaan dadaallo kasta oo lagu badbaadinayo qoysaska Soomaaliyeed ee u tabaaleysan gudaha dalka. Xaaladdu waa murugo, Bankiga Adduunkuna waxa uu sameynayaa wax walba oo ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligan, ayay tiri Christina Svensson. Waxa kale oo intaasi sii raacisay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay'adaha bini'aadantinimada si loo yareeyo xaaladaha abaaraha. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirto xaalad bini'aadantinimo tii ugu darneyd, taasi oo ka dhalatay abaaraha daba dheeraaday ee haatan ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalkeenna. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waa hagaag. Arrimahan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee markaasi taagan daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Lacagahan markaasi iyana dhaqdhaqaaqooda ama markaasi cadadooda aadkay u badan tahay ayaa iyana markaasi siyaabo kala duwan loogu hadlayaa ama loo qaadaa dhigayaa iyo sida loo qeybin karayo, maadaama inta badan Soomaaliya dadka gurmadku u baahan aan gurmad la gaarsiinin, taasi oo iyana markaasi dhibaato ku ah dadku ay markaasi u baahan gurmadka. Kulluumaysato ayaa dabaylo xooggan ku dilan ayaa leeyahay gobolkaasi Jubbada Hoose. Siday sheegayaan wararka ka imaanaya Jubbaland, ugu yaraan 3 kalluumaysato ah ayaa geeriyooday kadib markii doonyihii ay saarnaayeen ay qalibmeen dabaylo xooggan oo ka jira xeebaha koonfureed ee Soomaaliya aawadeed. Jalaabatadan ayaa la sheegay in dabayluhu ay ku heleen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Raas Kamboni iyo xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, halkaasina ay markaasi sababtay ama ay ku nafaayeen xilli aysan helin wax gurmad bini'aadanimo ah. Siday sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumeysiga maamulkaasi, dabaylo xooggan ayaa xilligan ka jira xeebaha gobolka, kuwaas oo saameyn taban ku yeeshay kalluumaysatada iyo ganacsiga jasiiradaha. Maamulka Kismaayo ayaa dadka uga digay inay jilaab tagaan badda inta lagu jiro xilliga xagaaga ama inta laga gaarayo bisha sagaalaad ee sanadkan. Sidoo kale waxaa dhalinyarada lagu amray inay ka fogaadaan oo aysan u dabaaltegin xeebaha Jubbooyinka. Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanad kasta xilligan oo kale soo saarta digniin ku socota dhammaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, maadaama la galay waqtigii badxiranka, taasi oo sababi karta in kalluumaysatada wax gaaraan. Maxamed Buuni oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumeysiga Jubbaland ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in jilaabatadu ay ka feejignaadaan tegidda meelaha fogfog ee badda gudaheeda iyadoo aan wadan badbaadiye. Halkan waa nuxurka wararka. Saaxiibada sida tooska nagu xiranow, fadlan ku biira, sidoo kalena leegareeya, shargareeya, qaybta hoosena aragtidiina waxay idinla tahay noogu dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan idinkaga tegaynaa oon idiin dhaafaynaa sida iyo nabaadiino aamaana Allah. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, fadlan subscribe saara, sidoo kalena gambalaalka furta, qaybta hoosena aaraahda iyo waxay idinla tahay inoogu dhaafa daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Nabaadiino, halkani waa nuxurka wararka. Saaxiibada iyo asxaabta inagu xiran.